Waxaa markani si rasmi ah u furantay waddada dheer ee isku xidha degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, taasi oo ahayd mid in muddo ah dadka shacabka ay ku dhibaatoonayeen, dhexdana ay u geli jireen ama ay joogeen kooxaha markaasi nabaddiidka ahaa ee argagixisada. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, deegaanka la yidhaahdo Miido oo u dhexeeya Jannaa Cabdalle iyo sidoo kale degmada Afmadow. Waxaa ka dhacay shir markaasi u dhexeeyey saraakiisha howlgalkani culus ee toddobaadyadii u dambeeyey deegaanadani lagu xoreeyey hogaaminayey iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda degmada Afmadow oo tuuladaasi Miido oo dhowaan gacanta Al-Shabaab laga saaray gaaray. Waxaana mas-uuliyiinta dhanka degmada Afmadow ka baxay hogaaminaya guddoomiyaha degmadaasi Afmadow. Haddaba kulankaas ayaa waxaa lagaga hadlay qaabka markaasi loo sii wadi karo howlgalkan iyo sidoo kale sida markaasi laiskugu furi karo jidkani dheer ee isku xidha Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, kaas oo sidoo kale markani dowladda Jubbaland ay dardar gelinaysa qaabkii looga dhigi lahaa jid jay ahaa si ay u sahlanaato in dadka shacabka markaasi ay ugu kala safraan Afmadow iyo Kismaayo. Howlgalka markaasi ay sida wada jirka u fulinayaan ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee kamaandooska Danab ayaa waxau noqday mid markaasi midho dhala, iyada oo saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaya ay dhowaan imaan doonaan degmada Afmadow ee markaasi gobolkaasi Jubbada Hoose, kadibna ay usii gudbi doonaan deegaanada ay ku hadhsan yihiin gacanta markaasi Al-Shabaab. Kulanka ka dhacay tuulada la yidhaahdo Miido ayaa laiska waraystay howlgalka iyo sida uu markaasi u guulaystay iyo qaabka markaasi loo sii wadi karayo, iyadoo guddoomiyaha degmada Afmadow uga mahadceliyey howlwadeennada markaasi saraakiisha kala gedisan ee ciidanka Jubbaland iyo kamaandooska Danab qaabka markaasi ay howlgallada u wadaan. Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow oo qiyaas ahaan isku jirta 120 kilomitir ayaa markan si rasmi ah iskugu furantay. Waa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan dadka shacabka ee reer Jubbaland. Tanina waxa ay ku tusinaysaa sida Jubbaland ay uga go'an tahay in inta dhimanna markaasi la dhammaystiro. Waxaa markaasi dowladda Jubbaland sidoo kale ay sheegtay oo ka go'an in deegaanadani gacanta Al-Shabaab laga saaray ee ka mid yihiin Miido, Harboole, BB ilaa deegaano kale oo badan la soo gaadhsiiye adeegyada aas-aasiga ah ee markaasi dadka shacabka ay u baahan yihiin, sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo sidoo kale biyaha, iyada oo markani ay bilowdeen in dadkii deegaanadani deganaa ay dib ugu laabanayaan goobahan oo dhowaan markaasi ay uga carareen dhibaataynta kooxahani argagixisada ah. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalka midho dhalay ee markaasi ka socda gobolka Jubbada Hoose, dowladda Jubbaland oo markani hoosta ka xariiqday go'aamo culculus oo ay ka mid yihiin sida markaasi Jubbaland guud ahaanba looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale halka xilligan ay wax marayaan ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa, deegaanada u dhexeeya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday howlgal culus oo markaasi lagu sifaynayey ama lagaga sifaynayay kooxaha markaasi khawaariijta ahaa. Deegaanadan oo ah deegaano markaasi inta badan ay ku dhumaalaysan jireen iyo tuulooyin ay gacanta ku hayeen muddo dheer kooxahani ayaa ugu dambayn markaasi laga saaray, iyada oo markana ciidamada markaasi kala gedisan ee Jubbaland iyo kamaandooska Danab ay ku howlan yihiin ka saarista miinooyinka goobaha markaasi ay ku aaseen. Cagafta ayaa si xawli ah u shaqaynaysaa, waxaana markaasi la dhisayaa jidka dheer ee Jannaa Cabdalle iyo sidoo kale degmada Afmadow isku xidha. Guddoomiyaha degmada Afmadow ayaa ka baxay magaaladaasi Afmadow, waxa uuna ka hortegay ciidamada kala gedisan ee howlgalka ku jira, waxa uuna kulan gaar ah kula yeeshay tuulada la yidhaahda Miido. Halkaas ayuuna warbaahinta kula hadlay, isagoo uga mahad celiyey saraakiisha sida wanaagsan ee howlgalkaasi ay ugu guulaysteen. Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo qiyaas ahaan 120 kilomitir isku jirta ayaa markani u suura gashay Jubbaland inay ugu dambayn isku furto.
Waana dhulka muddo dheer markaasi kala xidhnaa, dadka shacabkana xaalado kala gedisan oo dhibaato ay kala kulmi jireen marka ay si caadi ah ugu kala safrayaan dhinacyada. Intaas waxaa usii dheer in jidkani laga dhigi doono jid shay ah oo aagaga ama dhinacyadiisu ay bannaan yihiin, sidoo kalena jidkaas uu noqon doono mid kale oo lagu xidhi doono magaalada Dhobley oo dhacda xuduudka markaasi Jubbaland ay la wadaagto dhanka Kenya. Howlgalkani bilowday ee Jubbaland ka bilowday waa mid markaasi sii soconaya sida la sheegay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waxa uu yahay ama uu noqday ninka geed fadhiga u ahaa halgankani culus. Haddaba xaaladan ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi ku tusinaysa sida Jubbaland ay uga go'an tahay ee nafhurimada leh ee markaasi ay halgankani ugu jirto, una samaynaysa in deegaanadani dib u xoreyn loogu sameeyo, iyadoo dhaqso ay bilowdeen in dad shacab ahaa oo deegaanadani ka qaxay islamarkaana ka cararay dhibaateynta kooxahani inay bilaabeen dib u noqoshada magaalooyinkii deegaanka ay ku ahaayeen ee muddooyinka u dambeysay kooxahaasi ay maamulayeen. Gobolka Jubbada Hoose waa meesha markani diiradda ay Jubbaland u saaran tahay, iyada oo intan oo keliya ah howlgalku uusan ka soconin, balse dhinaca kale ee deegaanada Raaskambooni iyo sidoo kale Kulbiyowna ay ka socdaan howlgalkan la mid ah, kaasi iskugu jira ku cirka aha iyo sidoo kale ku dhulka aha. Haddaba ciidamada kala gedisan waa ay iskala qaybiyeen, iyaga oo markaasi u muuqda inay yihiin kuwa si saf ballaadhan ah gobolka Jubbada Hoose uga bixinaya kooxahan, iyada oo sidoo kale la sheegay in meelaha qaarkood ay kooxahan iyagu iskoodba uga sii baxayaan oo ay uga sii tegayaan. Haddaba dadka shacabka ahaa ee reer Jubbaland waa arrin ay aad u bogaadiyeen, kuna bogaadiyeen halyeeyada geesiyaasha hadh iyo habeen u taagan xoraynta deegaanada markaasi ku jira gacanta khawaariijta. Dadka shacabka in muddo ah ama tobannaankii sano ee lasoo dhaafayba ma aysan haysanin biyo iyo baad, waxaana ka xidhnaa dhammaan adeegyada aas-aasiga ahaa ee markaasi sida maalinlaha ay ugu baahan yihiin, haddii ay noqon lahayd waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale adeega markaasi ganacsiga oo inta badan ay kooxahani markaasi isbaara u dhiganayeen. Jubbaland markani waxa ay ugu dhowdahay in gebi ahaanba ay ka xorowdo kooxaha nabaddiidka, iyada oo meesha ugu dambaysa ee halgankani lagu soo gebagabayn doona ay noqonayso gobolka Jubbada Dhexe iyo caasimadda rasmiga ah ee markaasi Bu'aale, oo ah meesha halganka wejigiisa labaad markaasi uu ka bilaaban doono. Haddaba markani halganka waa uu dhaqaaqay, hase yeeshee waxa Jubbaland ay leedahay dib u jeesi ma jiro. Halyeeyada ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale masoo jeestayaasha kamaandooska Danab ayaa ah kuwa markaasi naf iyo maalba u huraya, iyada oo saraakiisha markaasi ay yihiin kuwa hogaaminaya oo aan u kala hadhin. Xataa mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda Jubbaland ka tirsan ayaa furimaha dagaalka iyagana ku sugan, kuwaas oo aagagaasi u jooga dhiirigelinta ciidamada geesiyaashaha iyo in markaasi hawshu ay socoto. Haddaba mid ka mid a halgamadii ugu cuslaa abid ayaa xilligani ka bilowday gobolka Jubbada Hoose, waxaana halgankani uu noqonayaa mid guul hordhaca markaasi laga gaadho. Dhammaan haatan meelaha laisku fara saaray inta badan kooxaha Al-Shabaab waa lagala wareegay, waxaana markaasi howlgalka meeshiisa ugu culus uu ka socdaa inta Afmadow iyo sidoo kale Jana Cabdalle u dhaxaysa. Deegaanadana waxay noqdeen kuwa markani xor ahaa, laga saaray gacanta kooxdaasi, markan laga shaqaynayo in dib dadka loogu soo celiyo deegaanadan muddada dheer ay ka maqnaayeen. Ceelal biyoodyo ayaa loo samaynayaa. Waxaa sidoo kale dhulkani laga soo saarayaa miinooyinka iyo walxaha qarxa ee kooxahani ay geliyeen, kuwaasoo ay doonayaan in dadka ay ku rakaateeyaan oo markaasi ay ku qarxaan. Haddaba qalabka miinooyinka lagu baadho iyo sidoo kale cagafta dhirta jafaysa ayaa markani si xawli ah uga shaqaynaysaa gudaha markaasi deegaanadan la yidhaahdo Dhasheeg Wamo, oo ah dhul hawd ah markaasi, islamarkaana kooxahan inta badan ay saldhig u ahayd. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno kulanka ka dhacay tuulada la yidhaahdo Miido, oo markaasi uu tegey ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Afmadow iyo sidoo kale saraakiil kala gedisan oo hogaaminaysay ciidanka markaasi Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab. Hadalladoodina sida tan ayaa ka mid ahayd.
Meeshan hadda aan taagannahay waa tuulada Miido. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Afmadow iyo ciidankii iyo saraakiishii ka yimid ilaa iyo Kismaayo, halkan aan iskugu imaanay. Meeshan baan ku qadaynay maanta oon ku shahnay. Waxaana u imaanay macnaha sidii waddadan loo furi lahaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala saraakiishiina waa kuwan, waa isla joognaa, kuwii Afmadow iyo kuwii Kismaayo dhammaantood waa joogaan, iyo ciidamada kala duwan oo noocyaha badan leh. Waxaa Ilaahay ku mahadinaa maanta inaan Miido meesha aan taagannahay ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa howshii waddadan lagu hagaajin lahaa ama looga shaqayn lahaa ayaanu u imaanay inaan ka tashanno, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan saaka in aan ku sugannahay deegaanka Mido. Meeshan aan ku sugannahay in muddo ah waxaan filayaa way xirneed dhulkan iyo deegaankanbo nimankan khawaarijta ee dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba dhulalka ay caqabadda ku yihiin unbuu ka mid ahaa. Sidaan wada ogsoonnahay, ciidanka Jubbaland qeybihiisa kala duwan iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka isbishalka Danab, muddooyinkii ugu dambeeyaba u jooga howlo shaqa yaa waxaan ku jirnaa qayb ka mid ah qeybaheeni shaqo ee socday, welina waa kusii guda jiri doonaa shaqadan. Waxaa Ilaahay mahadii ee saaka in deegaankii 120 kilomitir Afmadow iyo Kismaayo ee saaka Afmadowna ii tahay 25 kilomitir ee iga imaadeen guddoomiyihii degmada, degmadiisina aan ku sugannahay, degmadii aan ka soo baxnay ee Kismaayona aan soo dhaafnay. Insha Allahu tacaala maalinba waa meel, maantana meesha ugu fiicneed ee maraysaa. Waxaana halkan ooga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, annagoo ka duulayna ballanqaadkii uu sameeyey dadka deegaanka oo ah in jidkan iyo dalkanba la iskugu furo, dadkuna ay maraan waddadan si nabadgelyo ah, lagana dulqaado cadowga. Ballanqaadkiisa annagoo ka dhaweynayno hordhacaysi waa ku guda jirnaa, sidaa aragtaana waaye. Insha Allahu tacaala wax yaree dhimanna waa dhammaystiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan waa Sooya, waa magaalo burbursaneyd muddo badan.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, laab furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaha Sooya, waa u jeedin inay burbursan tahay.
Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydayna dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay dhulka annagaa iskale waa u dhiman rabnaa, geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Sooya oo 65 kilomitir magaalada Kismaayo u jirta. Waa deegaan dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada oo dhibaatooyin kala duwana gaarsiiyey dadka shacabka ah halkan ku sugnaa iyo gebi ahaanba baabi'iyey guryihii ay degnaayeen. Wasiirka wasaaradda haweenka oo ay wehelinayso guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkan soo gaaray, waxaana halkan ay kulan kula qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo wasiirrada u warramay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka uu nabad yahay, islamarkaana loo baahan yahay in dib u dhis loogu sameeyo, maadaama kooxaha argagixisadu ay halkan dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyeen.
Annagu waxaan nahay dadkii iyo odayaashii deegaanka Sooya, muddo badan ku noolaa, marxalado badan oo kala gedisanna ku soo maray. Maanta waxaa nala joogaa madax iyo maxay aday wasiiro iyo xildhibaano saan maqalna ka socda maamulka Jubbaland. Waa soo dhoweyneynaa, aad baan u soo dhoweyneynaa. Kolley heer kastoo qof walba uu yahayba iyo maksab kastoo uu hayaba saasaan ku soo dhoweyneynaa. Waxaanan un hadda ka filaynaa wax il hayso Somalia waxay tiri ilaala ka dhane, waxa ay arkayaan inay maxay ahayd ay un ku xisaabtamaan. Meeshan waa Sooya, waa magaalo burbursaneyd muddo badan, taqriiban 10 sana waxay ahayd meel burbursan.
Marka insha Allahu tacaala, anoonan sii badinaynin, waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladii Sooya waatan. Hadday noqon lahayd dib u dhiskii magaalada, hadduu noqon lahaa xoolihii iyo wax ka qabadkoodii, hadday noqon lahayd beerihii, kolley waxaan malaynayaa iyadoo annaga waddankan aan degannahay Bawaama ay tahay meel barwaaqo oo buqcooyinka ugu badan ee xoolaha iyo beeraha iyo intaba kulmiya iyo kalluunka intaba ay tahay, laakiin haddana aaggan waxaad mooddaa inuu ahmiyad gaar ah sii leeyahay. Mar haddaa kasoo gudubteen Janaac Cabdalle, laga bilaabo meeshan aan joogno iyo ilaa laga gaaro Afmadow, waa dhulkii beerashadana ugu wanaagsanaa, xoolahana ugu wanaagsanaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, laab furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Meesha waxaa la yidhaha Sooya. Waa u jeedin inay burbursan tahay, 12 sano ayay burbursan tahay. Dadkii joogana waa ujeedaa xaaladoo sii tahay, waa la kala cararay, abaare iyo waxaa galay iyo waxyaalo badan ayaa la xiriiro la kulmay. Marka maantana Ilaahiyaa idin soo waafajiyey oo nagwada waafajiyey. Ma haddaas horta Ilaahiyaa iskale. Midda kale, waxay u baahan yihiin waxqabad, matooro, makiinayaal, mashruuc beereed, waxyaalo badan ayay u baahan yihiin. Baahi badanaa jirta. Wasiiryaalka waxaan ku soo dhaweynaynaa iyo xildhibaanka Jubbaland waxaan ku soo dhaweynaynaa in tuulada.
Maasha Allah, 13 sana dhulkaan ka maqanahay, guri xaggaan ku leeyahay. Dagaaladii hore iigu dambeysay. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland. Qaxooti baa waxaan ka imaaday 2010 iyo 2025-tii aan ka imaaday Janaac Cabdillaan joogto 7 bilood. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland dhulkeedii. Waa nimco Ilaahay Axmedoodana gaarsiiyey. Gacantiisa kor Allaha ka dhiga. Wixii Jubbaland kor Allaha u wada qaada, cadowgooda Allaha qabto. Maasha Allah, nimco Rabbi aan ku jirnaa, nabad in nolol haysanaa iyo biyo iyo roob. Dadkeeni, dhulkeeni, dalku jecel, dadku jecel aan joognaa maanta. Wax naga maqan ma jirto. Jubbaland dhexalkeenna way. Allaha dhowro, Allaha dhureeyo, meel walbo joogaan guul iyo gobonnimo. Marka ciidda annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa, naf iyo maal aan isugu dar rabnaa. Maxaa la dhihi jira, annagaa iskale, annagaa u dhalanay. Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydayna dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay. Dhulka annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Kateela, oo bulshadaasi la hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay timaado deegaanka Sooyah oo dhowaan kooxaha argagixisada laga xoreeyey.
Tuuladan Sooya ani waxay igu dambeysay anoo yar, waddanka burburka markuu ku dhacay, iyadoo lasoo maray Afmadow marka laga soo baxo Kismaayo loo socdo, tuulo shaha laga sii cabo, lagu sii nasto, cabaar baabuurta ay fariisatay ahayd. Maantana way burburtay, deegaanka wuu baaba'ay, dhulka wuu baaba'ay. Waxaan leeyahay dadka deegaankan u dhashay ee kuwa hadda jooga iyo kuwa ka maqan intaba in dib loogu soo noqdo deegaankii oo la dego, guryihii laga dhisto, beerihii laga fasho, xoolihii lagu soo celiyo. Waddanka qurux waxaa ka dhigi kara oo hagaajin karaa dadka u dhasha deegaanka, hadday qurba joog yihiin, hadday qaran joog yihiin, dadka magaalada jooga yihiin iyo hadday dadka deegaanka intaba yihiin. In deegaankii la dego, ciidamadoodii baa jooga, dhulka waa nabad, carro nabada waaye.
Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, wasiirka wasaaradda haweenka iyo umuuraha qoyska, ayaa waxa ay sheegtay in deegaankan ay timaado ay aad ugu faraxsan tahay, waxaana ay ballan qaaday in mashaariic kala duwane laga hergelin doono deegaanadan.
Annaga maanta farxad bay inoo tahay inaan Sooya dhex imaanno, aragno waxa maxay ahayday Sooya ee ku sugan tahay. Waxaa la yidhi war la qaba xiise ma leh. Meel kasta oo dowladda wakhti dheer ay ka maqaneed saanay u eg tahay, saanaa loo burburiyey, saanaa loo baabi'iyey. Horumar male, waxbarasho male, caafimaad male. Magaaladan wax walba ayay lahaan jirtay markii nabad ay jirtay. Maantana siday u eg tahay waan aragnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee bulshada inay dhibaateeyaan mooyaane aanan wax ay ka naxayaan aysan jirin, ee xoolahooda dhacaya, ee sakada ka aruursanaya, ee wax walba ku samaynaya, ee aanan dhulka waxbaba gelinaynin, oon dadka wax u soo celinaynin, oon dadka ka naxaynin, waxaa waaye horta Ilaahay baa idinka qabtay. Maanta dawladdii baa idinla joogtay, dibna laidinkagama noqonayo insha Allah biidmillaahi kariim. Reer Sooya, dawladdiina way idiin soo socotaa. Maantana waxaa idinla joogta waa dawladdii.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinla joogno. Caafimaadkii baa lidiin keeni, waxbarashadii baa lidiin keeni, biyihii nadiifka ahaa baa lidiin keeni. Magaalada waxaa lidiin samaynaya waddadan dhiiqada ah, sida Janaac Cabdalle iyo Kismaayo la isugu xiray. Waxaa lidiin samaynayaa waddadii jayga ahayd, kabacdina laami baa lidiin saaraya, musqulihii baa lidiin dhisi, hay-adihii baa idiin imaan, noloshii adduunka way idiin imaanaysaa, waad qaabili doontaan. Dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay waad arki doontaan haddii al yidhaahdo. Waa idinku soo socotaa. Idinka maxaa idinla jira? Annaga wixii nala jiray waan sheegnay. Idinka waxaa idinla jira, sida taliyaha u sheegay, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad sheegtaan ninka idinku dhex jiro oo dhuudhiga ah oo kataanka dadka cuna ah ee garanwaaga ah ee idinku dhex jira, inaad sheegtaan. Idinkaa idinka rabaa, idinkaa dhasheen, idinkaa garanaysaan suuraddiisa. Adoo lagu arkay inaad farta ku miiqi kartaa, waxaad leedahay, "Haye, meeshaan waa la joogaa." Saasaa idinkana dawladda ku heli kartaan, saasaana nabad ku heli kartaan. Laakiin haddaad soo qarisaan ood wiilasha meeshaan dhahdaan waa wiilkaygii iyo waa ina hebel iyo waa hebelow aad dhahdaan, ciddaas qabiil ma leh, waa qashin dadka Ilaahay uu ku soo diray oo dhibaato ah waaye. Qashinka iska qabta. Marka anigu annagu taasaa idin leenahay, dawladda waa idiin imaanaysa. Aniga hadda wasaaradda haweenkan ka socdaa, waxaan aad ugu faraxsanahay Janaay Cabdalla markii la qabtay qofka ugu horreeyey oo wasiir oo soo istaagaan ahaa. Maantana waxaan joogaa waa Sooya. Saanaa usii socon doonaa insha Allahu. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhisi doonaa haweenka, waxaan u samayn doonaa guri.